الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Casharkan geeka may ku bilowday aayadda 18aad ee Suurat Alfatxi. Yaquul Allahu tabaaraka watacaala, Ilaahay ma baaray: laqad radia Allah, Ilaahay yaka raala nagadi, can ilmu'miniina yaka raala nagadi mu'miniintii, id waqti yubaayicuunaka yoki kala ballamaayeen, taxta shajarati geedi hoostiye. Facalima Ilaahay may ogaaday maa fii quluubihim laabtiyo walaka sugnaadiya Ilaahay ogaaday oo min asidqi walwafaa, yacni runnimo i ballan fulinga. Faanzala Ilaahay ma hadidii asakiinata xasilooni ya Ilaahay hadidii xasalanaa oo Ilaahay qalbajo niido Ilaahay hasali yaa ka dirti. Wa athaabahum Ilaahay may abaalmariyey fatxan qariiban yaa ka abaalmariyay, wa huwa fatxu Khaybara waay bacda insiraafi min alxudaybiya. Marka Xudaybiya ku naqdayaan Ilaahay may ka abaalmariyey fatxu Khaybar. Wamaqaanima wa athaaba Ilaahay may thawaabiyey maqaanima haniimooyin kaiiratan fara badan ya'khuduuna yuqaada min Khaybara. Wa kaana Allahu Ilaahay may buu ahaa casiizan alihi awood sarreeya waayo xakiiman maamul wanaag badan. Wacadakum Allahu Ilaahay maysin ballan qaaday maqaanima kaiira haniimooyin fara badan ta'khuduuna aysan qaadaasan min alfutuuxaati min Faris waruum wagayriha. Facajala lakum Ilaahay mahaysanidii haadihi tan haniimatu Khaybar ow sulxu Xudaybiya. Wakafa Ilaahay may reebay aydi annaasi dadka galnyaajo cankum isin kureebi wayahdiyakum Ilaahay maysin kauniyey siraatan mustaqiima ka toosna Ilaahay sin kauniyey. Wa ukhraa tokaliya Ilaahay siin ballan qaaday lam taqdiruu calayha aysan awoodinin hela fad wa sifatu ghanaami muqadara hiya Faris waruum wa baaqi alfutuuxaat qad axaada Allahu biha Ilaahay hasiin koobi ow qad axaada Allahu biha Ilaahay hasiin ku warrami min alixaada. Wa kaana Allahu Ilaahay mabu calaa kulli shayin shay kas qadiiran allihi qaadirka waaye. Walow qaatalakum aladiina kafaruu haddii siina degaalamaan nimankii gaaloway bilxudaybiya haddii siin kala degaalama fadna lawallow ladbaara dhabarka jeedii fadeen. Ama walow qaatalakum haddii siina dagaalamaan markasta buu ahaa aladiina hani kafaruu gaalamaan lawallow jeedeen aladbaara uma laa yajiduuna mahlaan waliyan lan oo arrantiyo tawaliya oo ilaaliya ma helaayaan walaa nasiira walan gargaarana ma helaayaan. Sunnat Allaahi Ilaahay sunnadiis waaye qad allatii taasu qad khala tabtay min qabla horey walan tajida ma helo doontaan lisunnati illaahi Ilaahay sunnadiis tabdiilan bedelid ma helo doontaan. Ilaahay mayga gudi jarnaa Sulxul Xudaybiya yaa guda jarnaa. Rasuulka sala Allahu alay wasalam dagaal maka talagalnaa, may damacay in la asxaabtis ku mid ah inuusan dira Maka. Cumar ibn Khadaab iyo doorday nabaga inuusan baha. Cumar ma eray: Nabiyullaahi Muxamedow, anna iin dirto er lisababeyn. Madawaa lan isku ad adaga ahaa dadka eedin injil lamba wali langana wala dhatinii roomle lankaas walaaji in dhamaay siya in cadowsadeen. Markuu dadka runta id in sheego badan way jeelogda qawaalan lilxaqi eh. Marka Cumar Khadaab faaruuq ahay, faraqa bayna alxaqi walbaatil, waana lan dabacad kuleelahay. Qodobka taasu. Tan lamaad, lang Maka roogo in gargaaro ma la waariyo. Ana may ku dhaladay qabiiladan dheer reer Bani Cadiy min Quraysh, reer baadiyo arlaada ma degin. Awalna ma dad badanba mahayne walaa yaro waa yarka tir yar hayn yoon reer baadiyo. Lan dadii reer magaala ganacsatada wuxuu ku arlaada kule maalqabeen ee lagu waardiyo. Dabcigiina walaa isku jilacsano dadka kullijo cuqdad badan ku qabna jareer. Lankaas dir eeyo Cuthmaan bin Cafaan dire. Cuthmaan fa Bani Umaya ku dhaladay, Bani Cabdishams ku dhaladay. Rasuulka ra'yiga eedan jeeladii Cuthmaan. Cusmaan hawl la seeday arrimaha rasuulka in socdo kula hadlay, nimayow in dagaalan in socon meerana lankaas maana galaw. Ad waatu Kacbadii tan ha dawaaf oo fadaas. Kacba Nabi Muxamed an dawaaf an ma dawaafeer oo haadas. Almuhim, nimankii Cusmaan handirowji fursadan arageena eedan la taladan. Usuna dilan oo muxaawarada xanakada kafaylahay eedan hasoo hadaayin. Hoob hadaayi markuu been inta la koodiyey lama olo dhatiyo leeray war may kooy degdeg eh Cusmaankii buu wal dilay buu wallahi haytanis. Qutila Cusmaanu. Eedan uu ku laaday rasuulka. Qiimaha Cusmaan ibn Cafaan oroyska roogi Cusmaanka ergada la warusulu laa tuqtal. Dadka ergida eh akhyaarta may dilaan qaanuun caalami ah. Rasuulka dagaala go'aansaday marka asxaabu weeri shajaradan tan eh Xudaybiya ka tal geed geed weyn dooxay wala ay tib hoostee ka ballameen 1400 qof. Iyo rasuulka la ballantay, may kala ballameen cala al-mawt in axad han dhagan yalla kala ballami. Wallankii warkaasi hadeeri dan wal sheeg waaye. Quraysh warkeetan warkee deeri lamkii dagaal magaalada waa dagaal baa galahay meelay in lankii farmin wadaajo ay dilay lan sheegay. Markii Cusmaanka is degdeg handira. Cusmaanka waa markuu wada hadal bilaawday. Markii baycadan bilaawdaasi maadaama Cusmaan ma qonaay rasuulka ma eray galantay tan may wakiil ku atay eray Cusmaan. Dadkii khawaarijta ahaayeen oo khayr dornaayeen Cusmaan dadkii Cusmaan Cafaan dili ama dilji ogolaay ku mid ahay langa la eray Cabdullahi ibn Cabbaas warseena ma erana hal shahida Cuthmaan Badran? La yar. وهل فر يوم أحد؟ نعم. وهل شهد بيعة الرضوان؟ لا. الله أكبر كي فرح بلنك كوير dhadhaangay ta walakin sheegay diingna ma kasaaso koyr. Horta dagaalka Beder Cusmaan ma eray macnahaan uga galay dadkii kow ha gurmud yahay, laakiin xaasii jirnayd Ruqiya bint Rasuulillaah walaaladii leedan walaal magam lama langlay markada fad ima rasuulka waa awshe Cusmaan wallan sheegay markada fad rasuulka markuu ma eray anna meher karo Cusmaan oo nago yar Bedriinta ka jirta. Markuu Bedri Cusmaan dadkay sahmi yihiin tawalsi dagaalka daan ku nagana Ruqiya dhimatay. Ama baycatu Ridwaan asbaabta sheenti kasaas horta may lan galay ma raaso Usulid nabiga meelan dile safiira ka maqnay wal dilay leer wal dilitiisa ku dhalateer. Baycatu ridwaanka dheeg dilaa siga dhiida ku wargabtay usun sabab in baycadaas la galo Cusmaan sabab. Wa fawqa dhalika yamiin gacanta Nabi Muhammad wakiil ku hayt marka baycada la galayneeda galnyahanka non galanta nabiga ku fadl badan. Shayka soo ris baradhiga nabiga hijiro nabiga lay fadl badanta. Ama Uxud roori rumo dadku dhanba roori muslimiin dad yar aan roormayba ixtikaaga la galay. Laakinii ashhad ana Allaha cafaa canhu. Ayad quraanka maahan walaqad cafa Allahu cankum ma ilaa id tusciduun baycatu ridwaan. Ya markun dadkanka fadl badan ku miday markun hadan ashaab rasuulillaahi darajadun tan darajo yar ma. Laqad radiya Allahu ilaahay ka raal nagday can ilmu'miniina aw cala almu'miniina sifaasna mu'miniinta ka raal nagday id yubaayicuunaka markii galbalamayn bilxudaybiyati deegaanka leerow taxta shajarati geedi hoostiye shajaro os dheer waaye sagiiratu waraq habaloja yaryarin gasiiratu shawki guruntiya ka gaaban tusamaa leerow samura ilara nawcu min ashajari albaadiyati un markuun hadhawayni abaga kawelno abaga ningata abgaale meelogda iyada hoos dhigleyn dhulka saxaraha geedo keelo abag iyo golool iyo walsee leedahay foojisi wal tugeer faylan aad magabaada geedas may leedahay aakhiru fi aakhir khilaafati Cumar Khadaab dada ziyaarasho galeen geedala ziyaaradeeda ana dhuumasho la galay baalee ka tukushe Cumar Khadaab may ku obsadeen geeduun la caabudo wal baabi. Lianna aslu lbidca aw aslu shirk shirkiga may asalanaha awalna ku bilowday alguluw fi saalixiin iyo wa aathaarihi saalixiinta iyo aathaartiyo in laka talax tagaya ku bilowdaas. Facalima ilaahay ma ogaaday maa fii quluubihim laabto wala ka sugnaaday min asidq walwafaaye ogaaday. Faanzala ilaahay mahdidiya sakiinata xasilooni calayhim iyo korsho wa athaabahum ay wa acdaahum alithaaba alicdaa waa siisma abaalgud wa xadiid may bahay rasuulka sal ly slam may leeray kaana rasuulu llahi sal ly slam yaqbalu lhadiyata wa yuhiibu biha. Hadiyada nabiga aqbalaay waana thawaabiyaay like thawaabiyaay meelka jeed lan haddii hadiya isheen isun walaa kala siyaay badana reer baadiya mislan gaaljare bukurko wan ekinsheeni maha gediisa tibe mayl koofade kiilo oo sokor ah elenti elenti bukurka gashad ibn walna meh shaatago wal oo inta walban kaayna hige leedanka baahanya jiraan si maay galanta tiida madkas in walay qaadato may fado inka wal dhiibo barat ya nafsadii rasuulka hadiida aqbalaay sadaqa ma aqbalaay. Wa athaabahum ilaahay may siiyey fatxan qariiban ya ilaahay siiyey abaalmarin aan siiyey. Ithaabada markuun waa siisma oo laakiin abaalmarin aw markaas isku sii ume waa abaalmarin ya wa maqaanima wa athaabahum ring naasdaad wa athaabahum ilaahay may siiyey maqaanima ghaniima kathiiratan badan ya'khuduuna yuqaadaan min Khaybar. Wa kaana Allahu ilaahay may buaha casiizan fii mulkihi boqortooyada ali casiiska way xakiiman maamul wanaag badan. Wacadakum Allah ilahay maysin ballan qaaday maqaanima kathiiratan haniimooyin fara badan ta'khuduuna qaadaysan min alfutuuxaat oo futuuxaadka jaw qaadaasaan ilaahay siin ballan qaaday. Facajala lakum ilaahay hasiini dejiyey haadihi tan sulx Xudaybiyati waay heliiskan heliis baraka badan ahay asaabto ma fahansanaan laakiin nabiga fahansanaan ilaahay sini dejiyey nicmihay. Wa kafa ilaahay may reebay aydiya annaasi dadka Galnyaajo cankum siin ku reebay fii ciyaalikum. Yahuuda may damacday intay rasuulka ka moganyi Maka in weerarta awlaadu muslimiin iyo weerarta baabiido iska deeshada Ilaahay ku reebay. Rucbi gale, obsi gale waan weel korandad dagaal weyni fade weyni waaye ma iimaan iyo akhlaaq ma reeb. Wakafa aydi annaasa cankum yasin ku reebi walitakuuna si innaga to ayil mucajala tan lahadideji aayatan lilmu'miniina si innagat litashkuruu walitakuuna ay walitashkuruu wal sheegay walitakuuna si innagat alghaniimatu almucajala aayatan calaamad lilmu'miniina kana fii nusrihim gargaarjo wayahdiyakum Ilaahay sinkaniyo siraata mustaqiima jidka toos. Markaas rasuul meel baa ku nagdi alajnixa sid cadow iyo nabaga lahay fi jasiirat alcarab Qurayshun wa xulafaa'uha haan hata isku leheli yahuud afartimay qabiil deeras Qaynuqaac, Banu Nadiir iyo Bani Qurayda dagaaljo dhammaa laakiin ta degni saldhijo may buahan Khaybar wa tiima meelara degaan Waadulquraa degaan Fadak iyo degaan dhulkaasoo ka fisin qabaa'il tir badan aydan awood badan wali dhaqaale jasiiratul carab yaana yoo qaban. Marka rasuulka meelasay dagaal iyadan adag ahay laakiin ka guulaysidii dhaqaalo fara badan Allah ku helay. Tilaabada lamaad rasuulka qaadimay ay tay reer baadiye nimankii macallimiinta dhammaayeen. Markuu reer baadiye meelanka tooso malamay suubiyay rasuulka ceele aan fadheeday jiilal boolideer ceele aan fadheeday. Agaara rasuulullaahi calaa Bani Musdaliq wahum gaaruuna marna yoo kedsinyiga weer wahaakada ilaa Najd ghaswatu Daatu Riqaac laka leeyahay ha wareegi yahuud boo laku carar laku adkaaday argaan iyadan yaabe reer baadiyo deh Qurayshna waa heliis qaadatay mardembe lama sina ballanku aana Qurayshba ballantii kubati rasuulka sikey sameenka weeraray magaalada Maka qobsa wali asnaamayaa dhan wal burbur khalaas carab inta dooya lama qabiil bes iyo madaxa korangaad Ilaahay yeena farajka tegi doon oo la shalaaro Thaqiif iyo Hawaazin yoona sida dagaal rasuul qaaday dagaalka la raw Awdaas, Xunayn iyo Daa'if khalaas dooja meel ka dhamaad carab dooja dhamaad sanadka sideed oo Maka ballan furun baa rasuulka Roomaanka iska dhiyan ghazwatu Mu'ta alxamdulilah. Marka wayatakuuna aayata lilmu'miniin sinkanagat fii nasrihim gargaarusho wayahdiyakum Ilaahay singila siraata mustaqiim. Wa ukhraa yajarta wa ghaniimatun ukhraa yajarta oo wa maghaanima ukhraa yajarta lam taqdiruu calayha isna wadaniin halna wahiya Faris wa Ruum waaye wa baaqi alfutuuxaat waaye qad axaada Allahu biha Ilaahay yaa ogaaday ay calima annaha satakuunu lakum inaysan lahaado doontaan yaa Ilaahay ogaaday cilma duhuurin ade wa kaana Allahu Ilahay maybu calaa kulli shayin shaygaas qadiirin alayhi qaadir waaye walam yazal mutasifan bidalik Ilaahay qaadiray makazuulahu abadi waay azali waay. Walow qaatalakum hoosina dagaalama aladiina kafaruu gaalaban lawallow may jeediyaan adbaara dhabarka jeediyaan uma laa yajiduuna ma helaayaan waliyan wal onata hiiliya uma helaayaan walaa nasiira wana gargaaruna ma helaayaan. Sunnatallaahi waaye sunnatallaahi meel laga helay masdarun mu'akadun waaye limadmuuni ljumlati laga yidi qablahu min haziimati lkaafir nasr lmu'miniin in gaalo jabaasa musan guulaysadaan fantaqamnaa min aladiina ajramuu wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Markuun sanna Allaahu yaraas sanna Allahu Ilaahay jebi dalika sunnatan allatii sunnadaasu qad khalat tabtay min qabla horay fii umam almaadiya basaas ahayd.
Min qabl horey fi lumam almaadiya. Walan tajida ma heli doonto sunnata lisunnati illaahi, Ilaahay sunnadiisa, tabdiilan bedelid ma heli doonto. Wahuwa Ilaahay alladii macbuudku ay kafa reebay aydiyahum galnyaajo cankum isin ku reebay, waydiyakum galnyaagina canhum yo ku reebay, bibadni Makkata, Maka dhatiye, min bacdi an adfarakum calayhim, markii Ilaahay siin guulsii ku bacd. Wa kaana Allahu Ilaahay ma bimaa yacmaluuna wala yacmalu falaan basiiran alli argow. Aayadan yaan meek degdeg leeyahay markii heliiska socday Quraysh dhowr qof aa dirtay. Dadkii aa dirtay may kumid ahay tay Curwata ibn Mascuud Athaqafi kumid ahay. Nihaaya may hadirana Suhayl ibn Camr Alcaamiri, saxaabigii la raadiran. Saxaabigaasi markuun rasuulka jeeladi, jaa'akum Suhaylun sahula min amrikum mari arrintiin fududaas markuun magaaga la faalaysadeegda. Markii liiska socday iyo dhalinyaro siiyey timeeye dhalinyaro Qurayshee meerana dagaalkun dagaala heliisa gaado markaas ay dhiina meerana una dagaalno er is abaabule mucaskaraadka muslimiinta haweeran fadaayan walka il mariyay dhab iyo dhon dhikale rog kul wahan hatana langlahan gariifi majarna isku bahaleer. Marka taasu wahuwa Ilaahay aladii kii way kafa reebay eydiyahum galnyaajo cankum isin ku reebay, waydiyakum galnyaagina canhum ya ku reebay. Fa ina 80 minhum daafuu bimucaskarin liyusiibuu minkum faukhiduu walaqad utuu bihim ilaa rasuuli llahi sal slam facafa canhum isku cafi wakhallaa sabiilahum fakana dalika taas may haytay sababan lisulxi in nabiga dagaalan fadaanan sabab haytay. أخرج مسلم والترمذي والنسائي عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: لما كان يوم حديبية ميري هبط على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه 80 رجلا يا كهوبت من قريش في السلاح من جبل التنعيم يا قدين يريدون يوم فضان غرة رسول الله صلى الله عليه وسلم إنما قفالدان قبصدان أي أخذوا على حين غفلة يقتلوه وأخذوا يلا قبض فاعتقهم فأنزل الله عز وجل: وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة waaye. Isla xadiidka oo kale ma weriyey alimaam Muslim min xadiisi Salamata ibn Akwa, وأخرج أحمد والنسائي من حديث عبد الله بن مغفل المزني. قال حافظ في فتح الباري ميقري: هذا هو المشهور في سبب نزولها waaye. وهو إلهي الذي macbuudkay kafa reebay أيديهم galnyaajo cankum وأيديكم cankum reebay ببطن مكة Maka dhatay min bacdi an adfarakum calayhim marka siin ku gacan sii ku bacd. وكان الله Ilaahay ma bima tacmaluuna camal faasaan basiiran alle argo. Huwa iyo hum yo. قال تعالى Ilaahay ma hum yo gaalada الذين hanway kafaruu gaaloobeen waay wasaduukum siin ku reeben can المسجد الحرام siin ku reeben والهدي walxaal alhadyana mackuufan xaalatato la dabaray an yabluqa inuusa deero maxillahu waa siin ku reeben. Walowlaa rijaalun haddin jarfadna wanisaaun jarfadna, walowlaa rijaalun haddin jarfadna mu'minuuna wanisaaun bilaan mu'minaatun haddin jarfadna lam taclamuuhum isan ogayn an tada'uuhum inaysan ka roogsidaasaan oo dhibaatayaasaan fatusiibakum san asiiba soomaniyo macaratun dembe bigayri cilmin ogaalaan haddin jarfadna la adina lakum alqitaal Ilaahay dagaal siin idama fadiyey. Laakin Allaha manacakum can dalik wa xarasakum Ilaahay siin ku ilaaliy inaysan dhib i dembe galna Ilaahay siin ku reebay siin ku xifdi liyudkhila Ilaahay siin liyudkhila Allah alle siin geliy fii raxmatin ma yashaa langisfado. Low tazayaluu haddii shalbirma fad lacadabnaa cadaaba fadna aladiina kafaruu gaaloobeen minhum iyo kumida cadaaban aliima. Id waqtiyo cadaabadni jacala weelan aladiina kafaruu gaaloobeen fii quluubihim laabtoy alxamiyata weelan xamiyata aljaahiliyati jaahiliyadii qabyaaladii cunsuridii. Faanzala Allahu Ilaahay didii sakiinatu hasanaanata calaa rasuulihi hagdidii wa cala almu'miniina iyo hagdidii wa alzamahum Ilaahay may laazimiyey kalimata taqwa raboobsiinta kelimadii wa kaanuu yo haayaan axaqa bihaano mudan wa ahlaha eheljahayan wa kaana Allahu Ilaahay ma bimaa kulli shayin shay kas caliiman alle usan waay.
Hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraam. Hum yo almadkuuruun aayaadka lahdhaaf dadka laaka sheegay, aladiina hanu kafaruu gaaloobeen waay, wasaduukum aysin ku reeban can almasjid alxaraam, aysin ku reeban can wusuul ilayh, walhadya walxaal alhadya mackuufan xaal etatoo la habaas ay maxbuusan waay, an yabluga inuusa deero maxillahu makaanahu fii Mina, inuusa deero ku xabaas alladii yunxaru fiihi caadatan wahuwa alxaram waay, hada alijtimaal waay. Hadyigana xoolo la haweeday sadaqada beytka Ilaahay, yani xaramka Ilaahay la hanweedi waay, oo masaakiinu xaram la hanweedi waay. Walowlaa rijaalun haddin jarjanna mu'minuuna haddin haadban wanisaa'un gibri mu'minaatun haddin jarfan mawjuuduuna bimaka maca alkufaar lam taclamuuhum isun ku wargam bisifati aliimaan waaye, an tada'uuhum an taqtuluuhum insan dilaasan maca alkufaari laadina lakum fi lfatxi lasiin idin fada. Kow fatusiibakum san asiibto minhum yojo macaratun ithmun waaye bigayri cilmin ogaan la'aan lam taclamuuhum wa an tada'uuhum. Markaas jawaabtiye laadina lakum Ilaahay dagaal iska idin fada may dagaalka lasiin ku reebay Maka dad badan lamaadan sin hata inta heliiska la galay ha islaameen badan roga meegel bilaangan oo qanacenga jaran ilaa markii dambeyd dad badan ay taas isku kooyeen. Markuun dadkaas in gaala ka ahlan isan dhammaytan haddii injarfan dagaal isin fasax, laakiin Allah xafidakum can dalik wa manaca alqitaala. Ilaahay qitaalkaas mamnucay isiina in dhibkaas sugan siin ku ilaaliyay liyudkhil Allah Ilaahay si ingeliyi fii raxmatii naxariistiis ma yeeshaa walanka isfado jinni laga jeeda raxmad la sheegaa. Walowlaa rijaalun haddin jarfan mu'minuuna wa nisaa'un mu'minaatun mawjuuduuna haddin jarfan fii Maka lam taclamuu isun wargam an tada'uuhum inuusan dhibaataytan fatusiibakum fabisababi almacarati ow fabisababi alwad'ati tusiibakum san asiibto minhum yojo macaratun dembi bigayri cilmin ogaan la'aan haddii injarfan liadina lakum alqitaal, laakin Allah xarasakum waxafidakum liyudkhil Allah allase ingiliya fii raxmati naxariistis ma yeeshaa. Markaaso lowlaa jawaabtiye maxduufu ay la adina lakum fi lfatxi laakin lam yu'dan fiihi may idin lelkeer xiinaidin waqtigaas may idin liyudkhil Allahu Ilaahay se ingiliya fii raxmati ma yeeshaa kalmu'miniina almadkuuriina oo kale waa low tazayaluu haddii shalmirima fan lacadabnaa cadaaba fadne aladiina hani kafaruu gaalo minhum yojo cadaaban aliiman cadaab fadne. Id waqti cadaaba fadni jacala weelana aladiina hani kafaruu gaaloobeen fii quluubihim laabtiyo alxamiyata alanafata waay isla weyne iyo santaag xamiyata aljaahiliyati jaahiliyadii dhirifshane xamiyada hata dhirifa leh iyo kibira leh walhum in lan dhirfo lan heli yalga jeed alxamiyatu walcasabiyatu walqabaliyatu isku mid leh qulubtiyo may gelin xamiyat aljaahiliya walna mataraanda wamaca dalika isla weyni gal ma erana dowku ma hana galow xamiyada may kumid eh ma erana xaq i baadil way faasaato run iyo eed gar i gardaran dowku ma hana galow walku ogolaada sina dembi ya kooyasan sadgeelini rogasan walku ogolaada lanki ha musluma isan siinko hanagaasan lanki oo ha ridaawo maynagaw qabiilkii fadow ma isbahaysil nagaday muslimiinta, qabiilkii fadow ma isbahaysil nagaday Quraysh.
Bunuudooda lama qodobaan ka qareerayt markuu saxaabada gaado waay marta 10 sin ma isdagaalo inta caadi lahayd hataa la nagade Maka tangeed aqbal waayan saxaabada. Maya lanki ha islaam ha hijrooda Madiine koy ya gaali liin nage. Marka rasuulka go'aankaas ka hadlayso saxaabadana qurbooben iyada murugoodan suuradun ha degti tan alla ka farxay marka murugtiyo gaben suuradun Ilaahay ka hadlay. Rasuulka may baaray lanki ridaaw maa bambaanini lan murtad may keentare islaamka ku nagada lan mar Ilaahay saanama iimaan sii ku nagada may keentare baho dhaafkaas. Laakiin mu'min la nagamaha sayajcalu Allahu bacda cusrin yusra. Ilaahay faraja waan dhiidi lada bilaanta walku istitnoodiyeen Quraanka hadigi bilaanta maka jarta bilaamay tahay islaamto hijrooti iyo maka jarta rasuulka mere migala lay kala ballan bilaanta suuq wayso hanin socoto suuratu Mumtaxina nalaas muhaajiraat falaa tarjicuuhunna ila alkufaar. May kale la xarimay geegmarida gaaladii muslimka isgabaayan bilaan badan mu'minaada gaali gabtay gaalo migal badanoo Cumar Khadaab say ku mid yihiin bilaan gaala gaban yaan wal xarimay walaa tumsikuu bicisamil kawaafiri gaala in gabtay leeyahay wal furi kulli wal kishal tabiyeen Ilaahay fadashay mar wal shal go'ayda dawladda islaamka kuntu umad gooni naga ay tada ka kabi korsaaran hayn dabadhilafnan hayn ummado caalamka ardan haana hogaanka leyn haana dabadhilaf haana xaakimiin haana maxkuumiin migilkii markuun sanagade lan Abu Basiir la raay la nagi nabaga nagi hooba la nagi markumay suubi Maka baali lay xerku suubsaday galay lan kasta oo ha islaamay meela markuun si marba lama lama sidid nagadan koox badan nagadan wala safar ee Quraysh meelaha maro baabiisa galeen nabagana aad magalada dhulkuusu xukumo meeda dhulku yo xukumayan badam nabaga farmin handirana lan adaakiin bahin hanin nag makaerno xaalay noo qaadeen farajkii markaas Ilaahay qudisa Abu Basiirkii markii la habaayo isku dhimiday war kale malada siirada akhrisan warjii markii ba dhamaaday markaas rasuulka farmin hasindir habaale raay dhataha ka dhimiday. Xallat ilmushkila sanadkii dambe la xajiyey rasuulka markii anagadaay gee afaalku gee ka darsado faday diidan namooda era muslim huwa muslim at namooda era ya rasuulkan maylay usub samaale faday gibirto oros faday oroosku isku laaman dagaaljo wala walan kaaran ogda maslaxadii ma kasaayan bas rasuulka habay ariitamay ka oros meele rabo gabal lama dhatun ed Cusfaan oo dheeraay magaaja maayo meele raari meele Maymuna bint al-Harith waan meele ka dhamay gabtada almuhim meelo Makan dhow ya nabiga oros aakhiru xayaati meele ka dhimatay wax jinjeed lama sina ballan haana rasuul markuu Quraysh mas'uul baahan sabuha Quraysh ballan ku bat Banu Bakar iyo Khuzaa isgalan ba dhadhaad ku hadmay fadaane Banu Bakar aan helide Khuzaa nabaga ka boorte rasuulku walsin gargaari wer lambo hatta Abu Bakar sidii wal man sheegin digaal ay diyaar garow talin jeeda diyaar garow sangar 10,000 lam soo wada ya Maka gal lamaadun sin markuun in qiimo badanayd xaq doon bahayd islaamta sidee Abu Sufyaan inta ma iska day Madiine ko in heliiskaas la kana wada dami nabaga ma la hadan Umar Khadaab la hadal gal ma la hadan Abu Bakar saasoo kale ma la hadan dooga ma ka jirno dhan markaas in markuu nabaga dawladdiis guul ka dhowta Maka walka ogaay liki way fahmay bilaamaya may aragtay hartajo gamuun suubiyo may ka suubiyaa seerta Liqitaali Muxamadin wa asxaabihi aan suubihayer may taray Muxamed ummatu dhan baratay awoodis meelkas baseetay Rooma la dagaalamay lankaarlango may ku tabi korta wal muku warqabtay bilaangeeta arjuu an akhdimaki bacdu asxaabihi may dhama ku lahaa asxaabta nabiga Muxamed asxaabta gaar kumid aan khaadim bakiin kuwala ki kin ororaaw ki karkiin dhigaa idun shanlan kin sheeno may fadaa ere kin idayan ba fadaa hayadi ka warsugeet. Ilaahay qudri dagaalka Fatxu Maka dagaal badan ma dhiina dhalinyarada ooya kan hatar shaban kaargaadku haano kale dagaalkii galeen aqaal dawladda ka toosay markiiba la shaf hiraaba doyti ba la shalbay markuu naadi may ka dhiidi lanki gurijay galmay hayso galay lanki hindhoojay mintiri mintiri min dheerka reebanti laka alaw yaa yakooy may taray aghliqii duuna baabiyar gibirti may taray weyna alkhadam khaadimba koo sugay waan ma eray innaki low shahidti yowma alkhandama meelo dagaalka yar ku dhihi khandama dheer maka barajo dheer innaki low shahidti yowma alkhandama xiina fara Safwaanu wa fara Cikrama fastaqbalnaa suyuufan muslima laa tadribu ilaa cala alhaami waljumjuma xiina laa tasmacu ilaa gamgama lan tandiqii fi lawmi adnaa kelma weer qiso qurux badan hayto Safiir Raxmaan waar kafuuri ma hangaaday fukaahan hangaaday warkale kama yahaye marka id waqti jacala weelana kafaru fi quluub al hamiyata wala hamiyata jaahiliyat fa anzala Allahu ilahi yidi sakinata hasanata ala rasuulihi gdidi wa ala almu'minina wa alzamahum ilahi may laazimay kalimata taqwa kalimada rabobsiinta wa kaanuu yohaayeen axaqa biha haanka xaqnima badan yohaayeen wa ahla irjahaayeen wa kaana Allahu ilahi maba bikulli shayin shay kasta caliiman ali ogsun waaye. Laqad sadaqa Allah ilaahay ka run sheegay rasuulahu run sheegay ru'ya hilmadii bilxaqi aan ka run sheegay latadkhuluna lawallaahi tadkhuluna galan oo galan almasjid alxaraam ee galaasan in shaa Allah ilaahay oo beer aaminiina isugu aaminiina muxalliqiina hiiridaasan ru'uusakum madayaalkii wa muqasiriina isugu gaabsadaasan laa takhaafuuna obsadaan facalima ilaahay ma ogaaday maa lam taclamu isugu hayna ilaahay ogaaday hortaba ogaayay fajacala ilaahay weelay min duuni daalika taasokadiya fataxan qariiban furasho dhowe huwa ilaahay aladii macbuudku arsala hadlay rasuulahu hadiri bilhudaa hanuunga hala diri wa diin xaqi hala diri diinta dhabtahay liyudhirahu ilaahay liyucliyahu si ilaahay sara maray cala diini kulli diin kullige wakafaa billaahi shahiidan marag ilaahay ka filnaa. Laqad sadaqa Allaahu ilaahay ka run sheegay laqad sadaqa Allaahu ilaahay aan ka run sheegay rasuulahu aruya indhabaylaya ilaahay ma indhabay rumaaye rasuulahu rasuulshii aruya hilnimadii bilxaqi oo hilnimadii furunti latadkhuluna lawallaahi tadkhuluna galan almasjid alxaraama in shaa Allah. Markuu daa hilnimada nabaga argay may qaadatay nabaga sanadii lihaad argay maaha isa sanadii lihaad nagad u haytay sanadii kay nagatay maaha marka saas lanka widay kaane hoo hindhoole eh reer Xamar eh marmar walshi sheegaw yasin hormayna reey anihii la moodayihin haan ihaan sanagadahan leer walaagee nagad u hayan lama shay is sheegay banagad u hayan markuu dadkay ka buuqena walaad ogdama laha tubad haanka hili moodiyahan oganahin tarele ani markuu ma sheegay may naba Maxamed markii hili moodiyin hal sano reedan dhiidi moo jeedina hal sano ku bacdi hilimada nabaga furuntay moo jeediya haa ti naba Yusuf argay 40 sano taqriiban reedan dhiidi ma jeediya haa may ada may teew warkii kee waa anfacay may leeyahay may sheesan nabaydiba hilimoojo hilimeejo haddaayse le ana hilima jiroon lay buu may dhibaaseer lan xaafid alqur'aan oo minka ul akriya minka aakhir akriya karamayso shacabdee la raa ilaahay xifdi hadalkayga waa anfacay hata mayga sheenay hilimada hadaayoje walma dhibaas laakiin dadka Nabiyaalka hilimadii dhable, ru'ya alambiyaai xaqun waa. May kale mu'miniinta saalixiintan hilimadii xaquyaan, laakiin hilimi sede side hilimo ba sede to mina shaydaaniyo nabiyaalka manko haystaas ma argayn nabiyaalka. Tona xadiisu nafsigu walaa dijeeray tegeega fadaas uu ka keenagadayan. Tona waxyu min Allaahi. Rasuulka sal slam baray aakhiru zamaan hoob la deer laa takaadu ru'ya almu'min takdib er. Mu'minka hilima aakhiru zamaan la deer mu'minka hilimidiis been maabnagadaas wer hataa la roog xilliga fitnada iyo mixnada jira. Walidaalika waligu heli Allah yarxama awkay may bahaye markii dhibadan jara lanka arlaada ku wareey siday warban sheego waay ma eray hilima may hayt mislan hilimoodi may dheegti hilimadaas walweyn ka fidida. Rasuulka sala Allahu alay wasalam bacdu subayxaad suri ma jira saabta hore ku hilima argay jira kubacda us wala argin in sheega jira. Xadiidkan dheero fi Sahih Bukhari kiyaal hitaa risaaladan yaro Abaa Jamriga laka sheegay marna rasuulka hilima argay lan wala argay waay laakiin ra'aytu hilimiisaan uga soo. Laqad sadaqa Allaahu, Ilaahay ma in rumeeyey in dhabeeyey rasuulahu rasuuljiga ru'ya hilimadii bilxaqi aan ka dhabeeyey. Latadkhuluna lawallaahi tadkhuluna galan oo galan almasjid alxaraama galaasan in shaa Allahu Ilaahay obar aaminiina xaal iyo aaminiin in shaa aaminiina xaal itin isugu aaminiin muxalliqiina hiiridaasana ru'uusakum madiyaalkiin wa muqasiriina ama ga gaabsaasaan laa takhaafuuna hobsaan. Facalima Ilaahay may ogiyaan maa lam taclamu lisma ogaan. Fajacala Ilaahay ma weelay min duuni daalika Maka galowja sokadii fataxan qariiban weelay huwa fatxu Khaybar wa huwa Ilaahay aladii macbuudku arsala dee rasuulahu diri bilhuda wa diin xaqi haladi liyudhirahu si usan kor maray cala diini diin kulli dhammaantiis wakafaa billaahi shahiidan Ilaahay mara ka filnaada. Muxamadun rasuulullah, Muxamed nabiyullaahi Muxamed waa rasuulullah, rasuulka Ilaahay waaye. Waladiina duulkii macahu maca rasuulilaahi ashidaau haanu ka adag waay alkufaari gaala ruxamaau bayna haanu yadhato inas naxariiso waaye. Taraahum argaas rukacan xaal raakiciina sujadan saajidiina argaas yabtaguuna raadiyaan fadlan ixsaan raadiyaan min Allah Ilahay jeekuaad waridwaana raalahaansha min Allah alla jeekuaad siimaahum calaamadii fii wujuuhihim min athari sujuudi sujuudi raadsiya. Dalika kaas mathaluhum tusaale joy fi Tawraat wa mathaluhum tusaale joy fi Linjiili ka zarcin alatoyin abuur akhrajaha saaray shadahu min taantis faazarahu xoojiyey fastaqlada adkaaday fastawaa jimay calaa suuqi hoojii ka ekaaday yucjibu xaal cajabgeliyey azuraac beerayd liyagiida bihim si ilaahinka caraysi alkufaara gaalada. Wacd Allahu Ilaahay aan ballan qaaday aladiina duulkii aamanuu rumeeyeen wacamiluu camalfan asaalixaati minhum asxaabu Muxamadin ama minhum yani minta tabciidinka waa leeyahay minhum waladiina macahu maca annabiy makfiratan dembilaafaan ballan qaaday wa ajran cadiiman ajar weyn ee Ilaahay ballan qaaday. Aayaadkan may ayadan may kumid taha min alaayaati daalati calaa ana ummata Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam mursalatu maca nabiyiha, yacni mas-uuliyadda diineed iyo dacwa ila Allahi ilay intay ka dhicaasa iyo dadka rasuulka la jaran mu'miniinta ama xilliga roo noolay la jaran ama dadka walaaleysa oo gidaalku koy mu'miniinta nagadan sifaadkiyo leeyihin. Muxamadun nabiyullaahi Muxamed rasuulullaahi waaye waladiina duulkii macahu maca Muxamadin la jaraan ashidaau hano ka adag way calkufaari kadin ruxmaa u been. Ma marnay fi suurati Almaa'ida acizatin acizatin adillatin cala almu'miniin acizatin cala alkaafiriin. Sifaas geeka cagsidhiidi maaha muslimiinta laka adigi gaalilaynuguli musiibadad haysato may sababay muslimiinta ba guthaa'iyiin ah aana nabaga sheegin oo nabaga sheegay ena oo guthaa'iyiin ah qashin qubaanga enaat birlabmihin birdhidinagan igmarada bir muslimiinta birlabaha hata birdhidinaad me batay batayla nagad marka bataynimada weedas ashidaau waay cala alkufaar Ruxamaau baynahum waay. Taraahum argaas rukacan xaalayin raakiciina waay, aanu rukcusun argaas, sujadan saajidiina xaalayin argaas. Sifaat laga saakumeed ahlu salaad waay. Yabtaguuna raadiyaayaan fadlan ixsaan oo min Allah ilahay jeegooda, waridwaana raalla ahaansho min Allahi raadiyaayaan. Siimaahum calaamadiyo fii wujuuhihim wijaajo ahaati oo eh min athari sujuud, sujuud raadshane. Daalika kaas oo wasfu almadkuuruuna laha sheegay fi towraati laha ka sheegay. Wa mathaluhum tusaale jawaayo daalikaas mathaluhum tusaale jawayo sifatun fi towraati ka lahayn waay. Wa mathaluhum sifatun fi linjiili ka lahayn. Meel Nabillaahi Maxamed sal slam iyo umutis meel ha ka tilmaamay, Towreedna waa ka tilmaamay, Injiilna waa ka tilmaamay. Ka zarcin ala tooyin, beer abuura la tooyin ama lun ya la tooyin. Akhraja hasaaray shat'ahu argaaso faraakhahu egdaa una beereyle ana misgilay kamiitaysan timari wala ma dhagdaan ogda misgeedi dhahayn goyb misgeed hoob la abuuro iyo sifaylin bi waraabta aafin Ilaahay ku haay sifayla lunjamba geemareedna ama fayla la abuuray falshay jirduujina toosi lunka ma saaray, jiridka ma ku saaray, lunka la saaray oo buunise midka ku buuniya buunis ya saaray buunis imkee kaada fuulo koleer usun hamuun dhowr hamuunad ma matalan lunku may baaha kaanka faylad li hamuunad ilaa siyad hamuunad kawel hamuuntuna dheerato la faday mool iska toosmada kiinje dheer hamuun kasta mahooje lun kale ku baxa oo kale ku baxa fuulo iyo meel hereen buunis la jaleere bogondhow min dembe ko daya markii sinuna ma sinade ma dii lunki marna wada kala saar bogondhow le sinoo Ilaahay mayna tusay beera la abuur markii abaarta la hubayda deertoob la goosay guhi bogondhow le bahay deertii kale ko le bahay dogo abtagaan la sheeg jiray shabeela ku guuray markuun shangolo oo soomane eh hatta la galay galay reed sida fasala ma batay hana bogondhow le bahay anta koy beer falaan argay, beer abuuran argay, ma isin weli beer abuura ka jirtaana war una beer abuura min gadame una beer mado beer waan mado ila abuuray reed ma rey ma imbaha ma isin hataba beer abuurkay wadaan una ma ku hirni. Marka haddii sanadkan beerta la goobsaday balki heri sina dembi Ilaahay nicmo kale dadku sii kaas bogondhoo leeraa ma Ilaahay tusay aan siin hadalo lunko 30 lunkalaha ku batay bogondhoo leeh, laakiin sabuulka yaryar ma kan ballan ku baahan tilaada roorkii maya tilaada jugti khamiis ee arbaa roorkii khamiis iscaankee leere ama khamiis tilib jimaa markuumta jawa jimaa arlaada aaranta jimaa jinay wala re jimaa kaarkiin wala re anuwa kaar wala kaami gaalo wala jeenti marka jimaa guideer is deer sabta babeer may abuurne Ilaahay silay dadka siin. Marka saasu akhraja saaray shatahu min taantis faaazarahu xoojiye raas xoogan weele ay qawaahu wacaana fastaqlada adkaadi fastawaa surmi qawaa wastaqaam calaa suuqi hooji asalji yucjibu ma yaabgilaya azuraaca beerayta dadka walaa beerta saase saa lanka farxow lanka beerayta eedan cajabeenka farxada eeda galbihii walba aan galaayan markii beerta usba intii aaranti dhadhalli kubacdiina fuulo kudu dabdhalahayd buunis kudu dabdhalahay halkii lunba todoba lun tuman lun nagadahay beerayta yaabasale bilaamayti abaartila furinaad koy hanaga galaas waloogi beerayda beere isfuro iska walmakeeda reed markiiyo dhireenyad wada saarato habuugdo hirbirto eeda lanjeelade isgow bolkaa isgow qoysku roglay galaas asxaab rasuulilaahi saas walke Tilmaantay la siyaay beertu la tilmaamay beermayn dan leh ee la tilmaamay asxaab rasuul dad yo dhan khair leh hamiin khair ka suun gee khair ka suun howla saaxiibta khair eh aragtidii khair eh mogonaantiyo khair eh rogowjo khair eh yo dhanba nicmo leh mele mogonaantiyo may khair ka tamili jarana khair ha ka soo biwaa kibaha ka deerin liyagiida bihim alkufaar si gaalada anka caraysi gaalka inaad dhirfiida ba ajarlada. Abulacla Almawduudi markii fasiray wafadda Allahu almujaahidiina cala alqaacidiina ajran cadiima ka fasiray todoba sifo mujaahidiinta leeyna dadka kale Allah ina sheegay may ku mid ahayd walaa yada'uuna mawti'an yagiidu lkufaar. Markaas aayadkan aayadun itan kale ka jirta todoba meel ku helada. Wacad Allaahu Ilaahay mayn ballan qaaday aladiina duulkii aamanuu rumeen wacamilu camal faleen minhum saxaabada nabagana yaraasiya mintan bayaani waay libayaan lijinsi waay laa litabciid balaaqada in kasta la fade minhum ay min asaxaabati leeraas ay saxaaba makfiratan dembi dhaaf aan ballan qaaday wa ajran cadiiman ajar weyn aan ballan qaaday. Insha Allah cashirkan tanigeeki may kala bishaaranayna subagii arbacaadna saninka dhammaaday insha Allahu tacaala barmay bilaabanay subagii khamiiseed Ilahay nin dhamaystir Ilaahaygi lisubhan nin dhamaystiri kana Ilaahay badigii Ilaahay ka mahadsan cala tamaam Ilaahay ka mahadsan. Wallahu subxana wa taala aclam wa sala allahu wasalam ala nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.